Taliska ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq daawo oo loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee jiifa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ku wareejiyey maamulka heer gobol iyo degme ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneel Xasan Jaamac, ayaa ka waramay waxyaaba ay ka koobnayd deeqdan.
Biyihiina ay noqdeen caadigiisii noqdeen, waxaa ka dilaacay xanuuno ugu horeeya shuban biyood iyo cholera yaa maarata ka dilaacay magaalada Beledweyne. Marka dad badan baa yaa maarata ku dhintay, ku dhinteen. Marka maadaama aan ku nahay ciidankii AMISOM ee Jabuuti ee joogay Beledweyne, wax alla wixii aan karaynay dawo waan doodoonay, annagoo la xiriirnay dowladdeeda Jabuuti. Marka waxaan halkan maanta aan soo dhigaynaa gurmadkii u horreeyey ee dawada ee xagga si loola tacaalo shuban biyoodka ayaa soo dhiibnay. Dawada shalay noo timiday ee gurmadka u horreeya waxay tiradu dhan tahay 170 kartoon oo dawada dhaarin lagu shubo siroonka. Waxaan u kala qaybinay sida tan: Beledweyne waxaan siinay 100 kartoon, Buulo Burdana waxaan siinay oon u diri doonaa diyaaradaha soo socda iminka tagi doona Buulo Burda, waxaan u diri doonaa 50 kartoon, 20na xaafadaha nagu dhow dhow ee AMISOMta u dhow hadday wax ka dilaacaan baan yaan ula hadhnay oo inaan taandheer dhisno oo iyaguna wixii xagga ka dilaaca xagga bariga magaalada. Marka 170 ka kartoon yaa dar maaragtay gurmadkii horreeyana soo gaadhay. Gurmad kaloo labaadna diyaarad kala soo socotaa laleeyahay oo madaxweynuhu soo dirayo. Marka waxaan maanta ka codsanaynaa guddoomiyaasha, guddoomiyaha Maxamed Ibraahim u horreeyo, inay naga guddoomaan deeqda u horreysay gurmadka ee Jabuuti soo dirtay. Sidaana waxaan ka codsanaynaa inuu dadka kale ee hay-adaha kalena iyaguna ay gurmadkooga ay soo fidiyaan, waayo xagga dhibaatooyin baa taalla oo dhimashaa jirta, dawadiina way gaari leedahay. Marka xagga caafimaadka in gurmud laga soo fidiyo magaalada Beledweyne oo ka jirta dhibaato weyn oo xagga caafimaadka oo shuban. Wax alla wixii oo maaragtay baalihii hay-adaha taakuleynta xagga caafimaadka noocay doonaan bahaadaana waa inay la soo gaadhaan, muxuu ahaa, gurmud caafimaad la soo gaadhaan.
Maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan ayaa ammaanay doorka dowladda Jabuuti ay ka qaadanayso sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan.
Waagi Carto magaalada sidaan oo kale ka dhacday. Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noo soo diray diyaarad daawo ah iyo takhaatiir oo ku jiro Doctor Maxamed Cabdiraxmaan in la yidhaahdo Miremire, oo hadda inkastoo waagaasna agaasimaha isbitaalka weyn Jabuuti, inkastoo hadda uu ka tagay meel private uu furtay. Maxamed Cabdiraxmaan maraa tagay Jabuuti, isku tagnay. Waxaa mar labaad ugu mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo had iyo jeer Hiiraan markay dhibaato yar ay timaado gurmud weyn u soo fidiyay runtii.
Taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan. Xaqiiqdii waa gurmudkii ugu horreeyey ee 170 kartoon ee isla markii ka soo jawaabaan. Hay-adihii kaleete iyo cid kaloo hadda ka soo jawaabtay malahaba ugu yaraatee, dowladdii Jabuuti oo keliya ka soo jawaabtay. Ayagana waxaa baaq ugu diraynaa sidaan oo kale inay ka soo jawaabaan. Waa wada ogtihiin xaqiiqdii caseska ka jiro Beledweyne. Hadda dhimashadii ugu dambeysay waxaa waaye 13 ruuxa noogula sheegay. Dadyo badanna hadda way soo sii dhacayaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa gabaabsi ahay oo maalmahan o dhan la iskaga daba ka wareegaa faleembooyinkii iyo daawooyinkii kale. Maanta indhihiina ku arkaysaan 100 kartoon oo Beledweyne lagu wareejiyey, 50 kartoon oo Buuloburte lagu wareejiyey iyo 20 kartoon oo dadka hadda Ceel Jaalle iyo dhulkaa degan oo u dhadhow haddii ay wax soo gaaraan si ayaga ay ugu gurmadaan. Annagana hadda waa ka guddoonnay. Waxaana mahad labaad iyo mahad saddexaad u celinaa dowladda Jabuuti sida ay u garab taagan tahay inay walaalahooda reer Hiiraan ay garab qabtaan.
Dowladda Jabuuti oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa ka qayb qaata horumarinta adeegyada bulshada. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.